Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay asxaabta meel kasta aad dunida dacaladeeda ka joogtiin. Waa walaashiin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masalo, idinla meel kasta aad joogtaan nabad ku waara. Ilaahay hadiin aqbalo. Shukri maanta maxay sameynaysaa? Qada yariisay kasoo tuureysaa oo 1 2 3 la dhaho. Qof walbaba ha ka faa'iideysto, aan aada u dhib badneen, waqti badanna kaa qaadanaynin. Chickenkaas yarka aan haysano waxaa waaye waa chicken nus kiilo ah, laakiin sidii uu u kala go-an yahay micnaha ma sii kala goynin. Waa kaasaas, sidii waa shafki waaye. Sidaas markuu yahay isagaan ka bilaabanayna cashirkeena, sidii ay iila socotaan oo ii fahantaan. Chickenka markaan wax marmariyo, birta le saas ugu soo dubayaa. Kadib maku daraaye wax kaleeto oo asaga gooni oo shiilay ama saliid aan dhex gelinayo ma ahan. Waa wax yaroo fudud waaye chickenka dhanba. Marka alaabtan 1 2 3 aa la dhahaa, ila socda. Basbaas yar waaye, haddaa adi rabin waa iska dhaafi kartaa. Wax yaroo basbaasaa ku darayaa, wax yaroo xawaajiyaan ku darayaa, ha ka badinin. Wax yaroo filfil ah. Markaan intaas ku darno, waxaa ku dareynaa wax yar oo huruud ah. Waxaan rabaa inaan mamariyo, ila socda akhyaaree. Qada yariisaa kasoo tuuraya. Qadadaas waxaa waaye baasta macaroni, baasta macaroni yar eh waaye, 1 2 3 eh. Micnaha qof aadan filayn oo kale hadduu kuu yimaado oo qadadiina aa hortiis dhammaysateen camal, ma fahanteen? Micnaha saan ka wado aa uga soo tuureysaa. Xaajigoo lagu tashanaynin oo kale hadduu ku dhaw waa soo laabtay, shaqadina waa ka ima, qadaan rabaa hadda, waa uga soo tuureysaa. Naftaada haddaa shaqo uga timaada adoo daalan aa guriga timaadid, waa kasoo tuureysaa ya. Marka waxaa waaye micnaha waxaan ka wadaa wax dhib badan ma aha. Sidaas hadda aa ujeedaan waa marmarineysaa, si fiican aa u marineysaa, birta lee saarsaareysaa, labada dhinaca u saareysaa. Inay bislaato bis iska hubi chickenka, because maxaa waaye ma qaado wax badan iyo karis badan iyo biseel badan ma qaado. Waa kaasaa. Sidaas markaa u marisid, birta lee saas ugu shiileysaa, haddana dhinaca kaleeta ugu gedinaysaa. Saliidna ma ku shubeysid birta, saliid badan oo ku dhex ridaysid maaha. Waa marmarinaysaa birta oo canjeerada aan ku dubo aan rabaa inaan labada dhinac ugu soo gediyo. Okay, chickenkeeniba saasuuba diyaar ku yahaba, ma fahanteen? Already waaba kasoo tuurayba no. Marka waxaa waaye ila socda akhyaarta. Chickenkii saasay ku dhamaatay, cusbadiisa, maraq digaagiisi, wixiisii dhan waa marinaysaa. Wixii markaas adi aa rabto, xawaajiga, dhandhanaanka, wixii adi markaas adiga kugu soconayo maaragta aa marsanaysaa. Maaha waxaa ani mariya inaa marisid, wixii adi aa rabtaa marsan kartaa. Haddaa rabta filfil iyo cusbo bis aa marsan kartaa. Birtiyaa soo saaray akhyaaray oon ku gedgedi lahayn chickenka. Dabka dhinaca kaleetana waxaan soo saaray biyo yaraa digsi ku shubay oon rubac baasto ku shubaayo oo makaroni ah, laakiin waa idin tusaa horta. Marka horeyso waxaan gedgedinaa malayga, birti way qalaleysaa, saas iila socda. Waa kaasaa, wax yariis le kusoo shubay, wax oo la dhex gelinayo maaha, saliidda isticmaalayana waa oliiftaasaa ku shubay. Alaabtan waxaa la 1 2 3, waa ujeediin inay saliid lahayn birta. Waxaa la rabaa beentaas le inaa maxaa la dhahaa oo ku gedgedisiin. Saasaa la rabaa, ma fahanteen? Marka waa u kaadineynaa, mana dabooleysid, dhinaca kaleeto aan haddana u gedinaynaa. Waa kaas, dhinaci kale u gediyey sidaa ujeedaan. Haddana waa sii gedinaa, soo gedinaa, waa sii gedinaa, soo gedinaa, saas iila socda. Haddana waa gedinayaa. Waa kaasaa, saasa usii gedgedina, usoo gedgedina ilaa uu ka dhamaado. Marka saas iila socda. Waxaan idin geynayaa baastada, idin tusayaa biyihi ii saaran qiyaasta. Waa kanaa biyihii oo waxaa noo saaran baastada. Dhibac yara waxaa kusoo daray oo saliid olive oil ah, wax yara waxaan ku darayaa cusbe ah. Markay noo karkarto aa baastada ku shubeena. 10 daqiiqo kadib lees 10 daqiiqay saarnaanaysaa. Biyihii way karkareen sidaa ujeedaan, baastadii ku shubeena. Baastada isticmaalaya tan waaye, sidaa ujeedaan, sidaasay u eg tahay. Ma ku wada shubaayo, nusoo ku shubayaa rubac ah.
Nusaa ku shubay, nusna waa reeba, waa kala gooye. Wax badan ma karinaa, nus kiilo waaye, rubacaa ku shubay. La socda, cusbadeedii saliideeda way qabtaa. Waa labayaa, 10 daqiiqo kadibna waa miirayaa. Baastada waa ka baxnayaa. Basbaas yariisa meeshaas kusoo shubay. Waxaan kusoo darayaa wax yariisoo huruud ah. Mar walba waxay soo weydiiyaan huruudda oo aada isticmaashid, Shukri, huruudda oo markaan Soomaaliya joogno wejiga marsan jirna miya? Haa, iyada waaye, meel kale ha u raadinin. Maanta baastadan waxaa la dhahaa 1 2 3 aa la dhahaa, kasoo tuur, kasoo tuur aa la dhahaa. Saliidaan ku darayaa. Waxyaro cusbaha ku darayaa. Dhanaanka aa rabta aduu kugu xiran yahay. Haddaa rabta ka badi, haddaa rabta ku yarey, taas adi xaggaaga waayo. Waa isku labayaa. Haddaa rabta mayonnaise yaraa kusii dari kartaa, laakiin ani ma rabo hadda maanta mayonnaise, intaanaan rabaa. Laakiin haddii ada aragtid waa kuusii sheegaa, waa isticmaali kartaa, intaa kusii dari kartaa mayonnaise yar. Anyway, sauce sidaa rabtaa u diyaarsan kartaa, wixii adig kuu fudud. Dhanaan dhanaan yar leel rabaa. Waxaan soo qaatay hal xabo oo liin ah. Waa isku qasaysaa. Jable waa liinta aan kusoo daray, halka xabo markaa kala gooyay jabaa ku daray, sidaa ujeedaan. Baastadiina waa miirayaa, 10 daqiiqo kadib waa miireysaa. 10 minute waxba ha ugu darin, kadib miir. Okay, waan isku soo noqonaynaa. Khiyaare, waxaan jarjaraynaa chickenkii. Waa kaasaa, sidaasuu kusoo baxay. Waa inaa jarjartaa. Waa jarjaraynaa chickenki, sidaa ujeedaan uun kusoo baxay labada dhinac. Marka waa gaduudinaysaa. Marka aad gaduudisid, jarjarista adee kugu xiran tahay, sidii aad rabtaa u jarjaranaysaa. Hadda maadaama ani karootada kuuskuus u jarjaray, waa idin tusayaa sida aa raba inaa u jarjaro. Sidaasoo maahan, kulaal waaye. Saasaa usoo jarjarayaa kulligiis. Waxaa idiin dhadhamiyo. Bismillahi raxmaan raxiim. Keligiisaaba ha idaynin ha idaynin. Marka saasaa kusoo wadaya, usoo jarjaraa kulli. Okay, waa diyaarsanaynaa. Marka ila socdaya saan iskugu diyaarin ama iskugu daraayo. Chickenki waan jarjara, diyaar waaye. Waxaan ku dhaha dhanaankiisaabi cajibiyeba, keligiis la iska cuno wuu ku fiican yahay chickenka keliya. Okay, meeshaan waxaan ku haystaa baastadii aan soo miiray. Akhyaarey, mana la raba inay iskaga kaa dhegdhegto, sidaas waaye. Okay, waxaa ujeediinaan ku darayaa waa dhamaankii hadda aan diyaarinayay. Meeshaan waxaan ku haystaa toon oon soo xoqay, sidaa ujeedaan waa kabsar caleen, waa barbarooni oon isku soo dardaray saddex nooce. Midkii aarataa ka dhigan kartaa, adiga xuraa tahay. Waa kaas chickenkia kusoo daray, sidaa ujeedaan. Haddaa rabta saliidan waa iska dayn kartaa oo korka uga daraayo, waa saliid olive oil waaye, waxbana kaama dhibayso. Haddaa rabtana waa iska dhaafi kartaa, haddaa rabtana waa ku darsan kartaa. Wax oo ma ahan oo ku dhibaayo ama dhib kuu keenaayo. Waa isku qasaysaa, si fiicana isku dhex gelinaysaa.
Kulligeeda isdhexgelinaysaa si fiican. I hope inaad si fiican ugu jeedaan aan rajeynaa. Weel oo nafaas lahaa soo qaatay oo micnaha ku cariirinaynin, waxa dhan siday isku gaaraan aa qaadanaysaa, sidii waxa dhan ay isku gaargaaraan oo baastada dhan ay u gaargaarto. Marka insha Allah waa ujeediin, saasay qadada diyaar ku tahay. Saxanaa soo qaadaya insha Allah, waa kusoo shubaya, ila socda. Waa kaasaa, sidaaseeba kulligeed diyaar ku tahay. Anaa dhadhaminaya baastadani. Ka hadal ma lahan akhyaarta. Akhyaara, waa ujeediin baastadeeni sidaasay kusoo baxday. Waxaan diyaarinaynaa saxankii oo haddana salarka ahaa aan rabaa inaan idin tuso. Waa kaasaa saxanka salarka, sidaasaa u kariyey. Baradhadan iyo karootada biyo yara huf kusoo siiye, qajaara soo jarjaray, salar yaraa usoo sameeyey. Maxaa ka dhiman meeshaas, akhyaaray? Maxaa ka dhiman? Hello, qofka aa u geysidaan ku dhaha amar la-aan, amar la-aan waa dad yeelana, ma fahanteen? Dabka iska daminaya, raali noqda. Wow, waa kaasaa qadadii sidaasay diyaar ku tahay. Waa kaasaa saxankii salarka oo qadada raacin laheyd ama raacsan laheyd. Haddaad rabin ama ku qasbanid, waa iska dayn kartaa, baastadaada yartaa kasoo tuuran kartaa. Waa ujeedin salarkeena yarkaa sidaasaa u diyaarsanay, salarkii iyo malaygii. Ya akhyaare, waxaa taagana mataqaana alaabtan ha laga soo tuuro. 1 2 3 aa la dhahaa. Waqti badan makaa cuneyso haddaa shaqo ka timaade, haddii marti aadan filayn kuu timid, haddii naftaada aad iskaabulo tahay, kulli way idin anfaceysaa. Waa wax fudud oon waqti badanna kaa qaadanaynin. Baastadeenin waa taasaa. Maxaa ka tiraahdeen alaabtan? 1 2 3 aa la dhahaa. Tastigeeda, macaanteeda haddaa dhadhamisida ogaan kartaa. Try gareey haddii naftaada u sameysanayso, haddii marti kuu timaado, haddaa adoo daalan shaqo ka timaadid. Maxaa la dhahaa, waqti badan makaa qaadanayso. Filinjeerka waxaa kasoo baxsanaysa haddaa banaanka jirtid, jabkaaga malaay ama jabkaaga oo chickenka banaankaa dhigana, biyaha baastadaa sii saarane, qudaartaa sii jarjarane. Baastada markaa mirtan waaba isku dartaybo, way isku dhamaataybo. 1 2 3 aa la dhahaa alaabta. Waxaan umaleynaya inaa cashirkan ka faa'iideysan doontaan. Dad badan oo iskaabula ama rag iyo dumarbo iskaabulo way leeyihiin, inaa ka faa'iideysan doontaan. Wixii shaqeeyo, wixii maxaa la dhahaa, marka waqti xaadirkaas aan wax karkaris ka gaarin oo kaleeto, hawshu way u fududaane, jikadana kuma daahayo, mana sii taagnaanayo. Ciyow kasoo baxaa la dhahaa, ma fahanta alaabtan? Kadibna icun waa icun yaa. 1 2 3 aa la dhahaa. Marka insha Allah labada saxan waxaa idin tusaa hal mar. Waa kaasaa baastadii. Haddaan ku hormaro, sidaasay u eg tahay. Si fiican u fiiriya, wixii oo carfis ahaa iyo qudaartii sidaasay u saaran tahay. Maasha Allah, Ilaahay hanoo daaweeyo. Waa kanaa salarkii iyo malaygii. Malaygan laf ma lahan, waa malaayuumbigii aniga oo daambiriga ahaa. Malayganan aada u jeclahay, malaayada kale lafaha ku nacay, laakiin insha Allah malaayada dhan waa nila baraaya sida magacyadooda u kala barataan inta aqoonin. Salarkii sidaasa usoo hagaajiyey, waa ujeediin. Karoodkan yarkaa liini cusbo yara dhac ku siiye. Qajaarka waa kaasaa, malaayga waa kaasaa, salar yar, saxan yar oo qurux badan oo salare aa qadada raacinayso, dii xaajiga u geynayso. Waa kaasaa. Yaa Ilaahay noo daaweeye, intaa haysan Ilaahay hasi. Asxaabta waa idin salaamaa meel kasta aad joogtaan. Waa kaasaa. Haddaa gadaal uga sikiyo kaamiradana, sidaasay kusoo baxday qadadii maanta. Waa 1 2 3 aa la dhahaa alaabtan. Waqti badanna ma idinka qaadanaysa sidaa kuu sheegay. Liintaasaa ka maqneyd meesha, waa kusoo daray. Haddii qofka lacala uu rabo dhanaan badan, siduu ugu darsado. Basbaas daarata u tumo, moosa daarata usoo qaado. Muhiimadda wixii ugu fududaa waa kaasaa. Malaayga kuusoo haray, malaayga birta leesaan ugu gadgadiyey, sidii aan chickenka ugu soo gadgadiyey le ugu gadgadiyey, laakiin cusbo iyo filfil bisaa mariyey, wax kaleeto kuma darin. Waa kaasaa, waa filfil iyo cusbo bisaa mariyey malaayga, wax kaleeto kuma darin. Waa kaasaa qadadeena, ujeediin, fat xataa ma leh, saliid olive oil aa ku karsanay. Waa kaasaa. Waxaa idin leeyahay waa walaashiin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masalo, idinla meel kasta aad joogtaan nabad ku waara. Haddaana la joogi jirtay, qadada wax kasoo cun, soo dhawow, hawshaada qabso, guryaha iyo adduunka dhan gal, kasoo shaqeey, ma fahantiin? Haddii aad nagu cusub tahayna soo dhawow, waa lagu soo dhaweynaa, welcome, gacmo furan.
Gudaha markaa usoo gasho, like sii, subscribe ku samee, share garee, asxaabtaada kaleeta la wadaag. Wixii ka dambeeyana, wixii ay Shukri Masala soo geliso ayaa la soconaysaa, insha Allah tacaala. Waa kaasa. Haddaa iscateynaysa xataa waxaa la rabaa halahana inta samaysato, maaragtay, qudaartan yarta asas u samaysato, slice brown ay ku cuni kartaa. Daaseed waa isku dhamaatay, wax oo maahan muhiime. Waa kaasa. Waxa dhanba waxaa la one two three. Ilaaha idin fududeeyo, anigana ha ii fududeeyo. Gabadhii abaayo waxay tiri, "Shukriyey, maalmahan doorashaaba jirta camale, haddii oo guriga aa kasoo baxdo oo shaqada kuu bilaabato, yaa noo maqan oo wax noo soo gelinayo?" Hadalkeeda sidaasaa u qaatay. Laba gabdhood ay ahaayeen, laba commenti oo kala duwan uu ahaa. Marka insha Allah tacaala, haddaa imaado xataa anoo daalan habeenkii, insha Allah waxbaa idiin soo gelinayaa, wax cusub aad ka faa'iideysaan, insha Allah tacaala. Gabadhii abaayo isoo weydiisayna sambuuska, abaayo, laba sambuus oo kala duwana ku jirto channelka, dib u raac macaantooy. Waa nagu cusubtaa, waa ii sheegta, thank you, soo dhawaaw. Sambuuska hore dib u raac, channelka gudaha u booqda. Dadka cusub oo yimaado channelka ha booqdaan, sidii waxyaabihii ka cajibiye ay uga faa'iideystaan, wixii kaleetana ay usoo dalbadaan, insha Allah tacaala. Okay, qadadeena waa taasa, meeshaasay ku dhamaatay sidaa ujeedaan. Warmaa wax taraayahe, shaqaa la rabaa, waxaana la cunaahe yaa. Warmaa wax taraayo, shaqaa la rabaa. Marka waxaa idin leeyahay, meel kasta aad joogtaan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.